Waa runtii sharaf waxay ah waxaan maanta u soo istaagay in maaragtay matalaadda gobolka Banaadir aniga si gaar ay noo taabanaysaa dadkii Soomaaliyeed oo nasiib u yeeshay inay magaaladan ku dhashaan. Marka waxaan jeclaan lahaa in shacabka gobolka Banaadir ku nool inay matalaad helaan inaan taageersannahay. Saaxiibkii waxaa ka mid Xuseen Carab Ciise ka mid dadkii ku dhashay ka mid yahay. Sidaas darteed laakiin waxaa loo baahan yahay dood. Horta dooddan waa in doodda xoogaa kor loo qaada ku fiican tahay, xoogaana qiirada laga saaro oo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay deganaansho. Waan ka xunnahay gabagabadii kalfadhigan ama baarlamaanka waqtigiisii inay ku soo aado matalaadda gobolka Banaadir iyo arrintii kaloo muhiimeed oo laga hadlayay gobollada waqooyi. Waxaan rabaa inaan horta marka koowaad aan dowladda federaalka Soomaaliyeed oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha doorka weyn ay ka cayaareen ay shirkii maanta dhaweyd ka dhacay magaalada Jabuuti inaan soo dhaweyno kuna ammaanno in walaalahayn Somaliland wadahadalladaas ay keenaan macno leh. Dhammaanteen horta waxaan doonaynaa waxaa weeye dal Soomaaliyeed oo dhisan oo midnimo ku dhisan, oo midnimada ayaa muhiim ah. Marka wax walba oo laisugu soo dhaweynaya shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waxaan kolley anigu aaminsanahay 1960gii markii Jamhuuriyadda Soomaaliya markii la sameynayey oo labadii ka badbaaday shanta ay midnimada ay qaadanayeen oo magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya aan lala baxaynin, inkastoo dadaal iyo emotion qiiro badan ay jirtay in walaalaheen waqooyi markay midnimada ay keenayeen magaalada Muqdisho imaanayeen oo koonfurtay la midoobayeen inay soo degdegeen ay u baahnaayeen waxyaabo fara badan inta la soo xalliyo oo midnimada inta la adkay kadib dal fiican oo wada dhisan lahayd. Maanta waddankeenna meel fiican ayuu gaari lahaa. Laakiin marmarka qaarkood marka wax degdeg lagu dhiso degdeg ayuu ku burburaan. Jaceylkaas iyo calankaas buluugga markaa wada jecelnahay oo walaalahay noo keeneen in si fiican loola fadhiisto laysku qanciyo oo waxaa ku fiican ma taqaannaa midnimo dhisano. Tanzania oo og tihiin dal nagu dhoweeyey, waxa badan aan ka hadlay Tanzania markii ay dowlad qaadanaysay waxaa la yidhahdaa Zanzibar iyo Tanganyika baa la oran jiray baa midoobay. Awoodda markay qaadanayaan raalli aho markay qaadanaya hadda markay qaybsanayaan waxay u qaybsadaan si siman ayay u qaybsadaan. Waxaan kaloo ku faraxsanahay markii hadda xeerka gobollada waqooyi loo ansixinayay waxaa la rabaa inaan xoogaa dooda kor u qaadno maanta iyo gobolka Banaadir. Horta gobolka Banaadir iyo maqaamka magaalada Muqdisho in la kala qaado ayaa fiican. Magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir anigu laba ayay kala yihiin. Magaalada Muqdisho waa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, gobolka Banaadirna wuu ka ballaaran karaa. Sida qodobka sagaalaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu sheegayo qeexayo ayaa qeexaya in caasimadda ee baarlamaanka Jamhuuriyadda labadiisa aqal ay ka saari doonaan xeer ka saari doonaan. Adduunyada in badan ayaa halkaan soo istaagay, dood adag ayaa laga dooday, laakiin waxaa loo baahan yahay inay doodayna reason ku dhisan tahay. Dadka Soomaaliyeed ee Ilaahayna 40 milyan aan ku qiyaasayaan, 3 milyan, 40 milyan oo gobolkan ku nool Banaadir matalaad inay leeyihiin dood kama jirto. Laakiin waxaa la rabaa dood caafimaad qabta, kheyro aanan ku jirin, si fiican looga dooday, maxay xaq u leeyihiin, maxay u baahan yihiin aan ka doodno. Madaxweynaha ayaa halkan golahayna sharafta leh noogu yimid, naga codsaday in gobolka Banaadir loo heliyo. Waa wax aad iyo aad u muhiimsan weeye. Laakiin anigu waxaan ku dari lahaa in shacabka Banaadir ay yihiin shacab Ilaahay barakeeyey oo Ilaahay nasiib u siiyey. Qofka Soomaaliga Ilaahay meel walba uu ku nool yahay adduunka, magaaladan waa uga duwan tahay meel walba. Magaaladan dalka Soomaaliya isku haysa. Magaaladan qiimo gaara iyo qof kasta oo jinsiga Soomaali ka dhashay u leedahay. Ilaahay markuu wax ku siiyo sida Qur-aanku uu leeyahay mas'uuliyad gaara ayaa Ilaahay ku saaray. Mas'uuliyaddaas gaarka ah waxay tahay inaad ka soo baxdin loo baahan shacabka Banaadir waxay tahay inaad mar walba midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ee nasiib u leeyahay inaad ilaalishan idinka baahan yahay. Anagoo dhammaan naga wada saaran tahay, si gaar ayay idinkaga saaran tahay. Waa marka qaarkood marka waxaa dooda xumeeya dadka dhahaya magaalada Banaadir waxay yaa laga qaadaa canshuur dalka keliya laga qaadaa, iyada keliya ayaa ma taqaannaa loo baahan yahay. Soo Soomaaliya soo iyadii caasimad dalka maaha. Waddanka South Africa sagaal province ayuu ka kooban yahay, sagaal province. Sagaalka province, province ugu yar waxaa la lahaa Gauteng baa lahaa, waxaa ku taala Johannesburg, ninkii yaqaan ayaa yaqaan. Sagaal province weeye, Kan ugu yar ayaa ugu dad badan, 15 milyan oo qof ayaa ku nool. 15 milyan oo qof ayaa ku nool. Sidaasay tahay, 60% dhaqaalaha South Africa provincekaasu ka imaadaa. Ilaahay wuxuu siiyey wey goldka ayaa meesha gold bay leedahay. Lama weydiiyo provinceyada Ilaahay faqriga ka dhiga, lama dhaho maxaa ma taqaannaa loo teegaari waayo. Waxaa kaloo loo baahan yahay marka doodaha ayaan la dhihin ma taqaannaa dalkan waa wada leenahay. Matalaadda gobolka Banaadir madaxweynihii ayaa yidhi ayaa naga codsaday. Dalka meel ka sarraysa madaxweynaha ma jirto. Waxaa loo baahan yahay marka inay matalaad leeyihiin waa la taageersana, laakiin waxaa la rabaa shacabka Banaadir inayna la siyaasadeen oo mar walba aana lagu dirin dadkoodii, dadkii iyaga isku hayeen inaan marba lagu dirin oo aan doodda mar walba meel xun loo qulluucinayo loo baahan yahay. Dalkan kulli mas'uuliyad naga hoosaan wada dhaaran dalkan. Dalkan waa wada jecelnahay, horumarkiisa iyo wanaaggiisa aan ka shaqaynaynaa. Gobolka California ee ku yaalla dalka Maraykanka waxa uu leeyahay 53 representative ayuu leeyahay, oo aqalka hoose ah 53 buu leeyahay. Aqalka sarena wuxuu leeyahay laba senator ayuu leeyahay. Gobolka Montana waxa uu leeyahay hal representative, hal representative uu leeyahay, hal keliya aqalka hoose ah. Senateka wuxuu leeyahay laba ayuu leeyahay. Midna waxaa lagu base gareeyey shacabka lagu base gareeyey oo midka mataqaana aqalka hoose ah. Midka markii gobollada kale la waayey ayaa waxaa loo dhisay labada senator looga dhigay in gobolka weyn iyo gobolka yarba ay laba lahaadaan. Doodda marka halkaana looga baahan yahay caafimaadka qabta oo qofka Soomaaliga doonaya waxay tahay: war gobolka Banaadir matalaad mu u baahan yahay? Haa, kulligeen waa isku raacsannahay. Laakiin maxaana laga rabaa ma taqaannaa? Waxaa loo baahan yahay marka waxaa weeye in laakiin loo fakero, aana wixiina la siyaasadeen, caatifad lagu abuurin. Xilli election baa lagu jira, electioneering lagu jiraa, aanan ma taqaannaa ay qof walba emotion iska codeeyo. Baarlamaankan waxaa kaloo looga baahan yahay shuruucda iyo waxyaabaha aan maalmaha ku jirno inaad si taxadar leh uga taxadartaan. Sababtu waxay tahay dalkan xilliga hadda lagu jiro waxaa loo baahan yahay wax walba in wada jir iyo wada socosho lagu socdaa loo baahan yahay, oo mustaqbal dheer in dalkan u socnaana looga baahan yahay. Waxaan rabaa guddiga sharafta leh ee soo diyaariyey xeerkan inaan uga mahadceliyo shaqada waafiga ay soo qabteen. Maantana shacabka gobolka Banaadir hiile ayuu nooga baahan yahay. Anigu waxaan codkayga ku darayaa dadka taageersan oo si fiican u taageersan inay matalaad ka helaan gobolka Banaadir mataqaana aqalka sare. Laakiin doodaysan naga noqon keliya imisay u baahan yihiin 4.4.5 waa waxna baaba'shay wey. Aniga runtii Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu nolol igu gaarsiiyo in maalin maalmaha ka mid ah in deegaanadaas Soomaaliya Ilaahay mid ka mid ah, weli midkaan ku dhashay oo aan ku koro degmada Dharkeenley, in Ilaahay kursigii halkaasii keen Ilaahay mar baan jeclaan lahaa. Oo ma taqaannaa lagu soo doorto, la yidhaahdo ma taqaannaa ninkaas Sadiiq Warfaa ah xaafaddaas degan ku soo koray, xuduntiisa isbitaal Digfeer taallo, ku ololeeyey, ka kaambeyn gareeyey shacabka waxa uu qabtay, maxaas uu qabtay, in lagu soo doortaan jeclaan lahaa. Intii kale lagu soo dooran lahaa nin beeshiisa ka yimid oo deegaan ka yimid. Waana sababta loo baahan yahay inaan kor u qaadno. Doodii aan ka samaynayo kalfadhigii markii shirweynihii Puntland ka furmay saasay ahayd. Baarlamaankan maanta tobanaadna waxaan rabaa inaan idinkugu hambaliyeeyo. Waxaan maanta idinkugu hambaliyeynayaa aad u mahadcelisiin xukuumadda uu wasaaraha iyo Xasan Cali Kheyr iyo madaxweynaha ka yihiin inaysan soo faragelin oo maanta aad nasiib ku leedihiin in baarlamaanka xilliga ugu dambeeyey oo xilligaan la maraayo uu weli macno leeyahay. Baarlamaankii idinka horreeyey xilligan oo kale macno ma lahayn. Waxaa macno idiin yeela waxaa weeye xukuumaddan isoo faragashan iyo madaxweyne shaqadiisa ku kooban oo isoo faragashan weeye. Sharaftaas aad maanta leedihiin maanta marka talada waddankan idinka idinka go'daan. Hal talaa idinku waanin lahaa maanta. Ani maanta nasiib baa helo golihii shacabkan ka mid ahaa, maadaama masiirka dalka laga doodaayo, hal shay baan idinkula daarmi lahaa. Wax Ilaahay annaga gacanta noo geliyey yaan cidna kala tashanin. Waddanka Soomaaliya halkan annaga ayaa mas'uul uga ah golihii shacabka labada aqal. Waxaan jeclaan lahaa, aan ka codsan lahaa guddoonka golaha shacabka inay dadaal iyo dheeraada ku bixiyaan sidii aqalka sare ee gacmaha u qabsan lahaayeen, oo aqalka sare iyo sidii waagii dhaweyd labada gole u wada shaqeeyaan loo wada shaqeeyo, matalaadda gobolka shacabkana si wada jira labada aqal inta la wada keen loo ansixiyo.
Shacabka Banaadir la dareensiiyo in dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay degan tahay ay taageersan tahay. Anigu waxaan codkayga ku biirinayaa inaan taageersanahay in matalaad yar gobolka Banaadir hesho, laakiin dadka gobolka Banaadir Ilaahay ku nooleeyna waxaan u sheegayaa in Ilaahay nasiib idin yeelay oo aad midnimada Soomaaliya dadka isku haayo oo idiin soo hirta inaad tihiin. Sababtaa ku noqoteen Ilaahay baa idinkaga dhigay. Ilaahaygaas u mahadceliya. Waddankana mas'uuliyad gaara idinka saaran, yaana marna la siyaasadeen dalkan. Dalkan hore ayuu u soconayaa. Golaha shacabkana mas'uuliyaddiina qaata. Aqalka sare guddoon adoo iga raali guddoomiyeyga weliba guddoomiye maanta Maxamuud Yaafir saaxiibka aadaan u jeclahay. Waxaan jeclaan lahaa baarlamaankii in mataqaan labadiisa gole sidii lagu soo cesho, si wadajir loo shaqeeyo. Guddigan uu Ibraahim Yarow ka mid yahayna oo soo shaqeeyna aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Gobolka Banaadir ha noolaado, Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin.